Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyne. Qodobkani waxaa inoo faahfaahinaya wariyeena Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka, kan degmada, saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya. Sidoo kale soo dhoweynta waxaa qayb ka ahaa dhallinyarada magaalada Beledweyne iyo haween. Intaasi kadib ayaa gudoomiyaha waxaa loo soo galbiyey gudaha magaalada Beledweyne, waxaana uu kormeeray dhismo ka socda guriga loogu talagalay gudoomiyaha gobolka Hiiraan. Intaasi kadib ayaa waxaa kulan uu la qaatay qaar ka mid ah dhallinyarada iyo odayaasha dhaqanka iyo haweenkii soo dhoweeyey. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Beledweyne ayaa faahfaahin ka bixiyey shirar uu uga qayb galay dalka dibaddiisa.
Marka waxyaabaha oo runtii aan isleeyahay guul ayaa laga soo hoyay waxaa ka mid ah dhismaha wadada isku xirta airportka iyo, maxaan ku rahdaa, xarunta maamulka gobolka, ama la dhaho ee wadada Airport Road la yiraahdo, oo hadda aan ku nimid oo aad ogtihiin dhibaatada dadka ku haysa. Waxaan rajaynaynaa 14-ka bishaan inay yimaadaan company ama, maxaa la yidhaahdaa, hay'ad naga kaalmeynaysa dhismaha wadadaas oo hadda ka horna halkan hore u timid, haddana aan rajaynayno insha Allah inay noo yimaadaan, isla mar dhowna la dhagax dhigo wadadaas. Waxaa kaloon kula kulannay magaalada Nairobi dad oo maalgashadayaal ah oo u dhashay wadankan, maxaan ku rahdaa, hadda aan joogno ama gobolka aan joogno u dhashay oo reer Hiiraan ah, oo iyagana maaragtay runtii muddo dheer ka ganacsanayay, maxaan ku rahdaa, magaalada Nairobi, oo aan si gaargaar ula kulmay. Iyaguna waxay noo sheegeen inay naga ballan qaadeen inay imaan doonaan, inay maalgelin ay ku samayn doonaan xagga dhismaha real estate-ka, guryaha, ganacsiga, shop centero, waxyaabo oo casri ah inay mashaariic noocaas ay ka hirgeli doonaan haddii la yidhaahdo. Waxaa kaloon la kulannay hay'ado kale oo iyagana naga kaalmay doonaan, maxaan ku rahdaa, waxa la yidhaahdo biyo baxada oo dhibaato fara badan magaaladan ku haysa Beledweyn. Aada ogtihiin khasaare nafeed iyo maal iyo wax kasta inay ku dhaceen. Iyagana insha Allah waxaan rajaynaynaa inay bishan 7deeda, hadda maanta oo aan isleeyahay waa 4, inay naga daba imaan doonaan oo shir looga hadlaya arrintaas oo deeqbixiyaashay kasoo qayb galayeen iyo, maxaa la yidhaahdaa, qolooyinkii assessmentiga sameynayay inay iyagana noo imaan doonaan haddii la yidhaahdo. Marka insha Allahu waana sii wadi doonaa dadaalkaas. Kolley waan iska bilaaw, dalka iyo shaqada waa ku cusubnahay, laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allah intaanan meesha ka tegin muddada aan joogno inaan wax ka bedelno xaaladda oo, maxaan ku rahdaa, uu ku sugan yahay gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, haddii aan la dhismaha wadada, airportka, biyobaxada, dhismaha magaalada Beledweyne oo maxaan aan rabnaa inay noqoto magaalo dadkooda ay ku nool yihiin standard life, sida magaalada Xamar oo kale iyo magaalooyin kale inay noqdaan. Marka waxaasoo dhan aan ka wada shaqeyn.